Furan galabtoo kalena madaxaana furan, annaka weligeen madaxaana furan. Hadda waaba ogtihiinba, caalamka dhan baba ka tagan tahay.
Daawadayaal, dabcan ciyaarta ee soo ilaatay u dhaxaysa Galmudug iyo Jubbaland, dadka dabcan u soo daawasho tagay waxaa ka mid ah Maamo Isaaqo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dabcan da'deedu ay tahay 40 sano jir. Waxay ka mid tahay hooyooyinka qaba baahiyaha gaarka ah, laakiin taasi kama aysan celin in maanta ay dabaaldegto oo ay guulaysato. Hooyo Isaaqo, waxaa lagaa daawanaya TV-ga qaranka. Soo dhowow, bal ii waran, maanta waad guulaysateen, weliba guul soo laabasho leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Maanta waan guulaysanay, inkastoo marka hore Jubbaland ay nagala hormartay, laba gool ay nagala hormartay. Saasoo ay tahay, Jubbaland waxay u haysatay inaan niyad jabayno oo quusanayno oo taageerayaashanu baxayaan. Marna maan niyad jabin, inaan soo noqonayno waan la soconno. Wiilasheennu 23 hadday nagala horaan maraan, inaan comeback samayn karno waan ogaa. Hadda wacdarihii ka dhaxa meeshana dadweynaha dhan baa ogaa wixii meesha wacdarihii ka dhacay ay Galmudug samaysay.
Waa gartay. Hooyo Isaaqo, markii laba gool lagaa hormaray maxaa dareentay?
Wallaahi wax niyad jaba maana dareemin. Waa geynayaan ma ahane, taasoo warsi ma laha. Koonfur Hirshabeelle aniga dhaliisha say ahayd, goolkiina galabti dhawata la siiyey, wakhti dhammaaday baa horta goolkana laka siiyey. Walaalaheen waaye, dariskeenna waaye, waa u qaadan. Ma ahayn xilli ay ciyaartu dhammaatay baa goolka la siiyey. Waxay la tahay dadweynuhu waa arkaya bay la tahay, caadi waaye.
Waa gartay. Galabta ka waran, Galmudug waxay leedahay madaxana furan, waa la dabaaldegayaa, waa soo laabateen, maroodigii geedka saarnaa waa soo rideen, ka waran?
Madaxaana furan galabtoo kalena madaxaana furan, annaka weligeen madaxaana furan. Hadda waaba ogtihiinba, caalamka dhan baba ka tagan tahay inuu madaxuna furan yahay. Galmudug koobkaana inaan geyno Cadaado iyo Dhuusamareeb, taas waa wax xaqiiqo dhigan waaye, xaqiiqo dhigan waaye, biidnillahi kariim, idanka Ilaahayaana ku
Wiilashaada ka waran, wiilashaada dadaalka sameeyey ee soo laabashada sameeyey ka waran?
Wiilashayda horta waan u ducaynayaa wiilashayda, Ilaahay inuusan wax dhiba tusin. Wax idin dhiba Ilaahay idima soo dhoweeyo, dhulka nabad ku sii joogo, malaa'iga idin dhowreen baan wiilashayda ugu ducaynayaa. Marka waa nimanka aan ku jiifno oo ku soo toosno oo aan rabno inay koobka Galmudug geeyaan, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado inay ka dejiyaan aan rabno waayo.
Waa gartay. Axadda waxaa la ciyaaraysaan Banaadir oo martigeliyaasha ah, waa kooxda koobka haysata, caasimaddii ay joogaan. Gudoomiye Madaala iyo Duq Muqdisho, cabsi ma ka qabtiin?
Madaala sanadkii dhaweytuu koobka gacanta ku dhigaya.
Aad iyo aad.
Maanta yuusa u soo mahan.
Weliba Galmudug ka qaaday.
Maanta uu Galmudug ka qaaday oo weliba ragoore nooga qaaday.
Aad iyo aad.
Ragoore anaku uga qaadi maynay, bareero cad bana waa qaadaynaa.
Oo hadda waxaa leedahay waa aarsanayna.
Waa aarsanayna, maa wax ragoore la yidhaa iyo waxaas wax ka daba jiitan moogtaa, waa cayaar kale hari weysay.
Aad iyo aad.
Maanta ragoore uga qaadi mayno.
Waa gartay. Fariin sibax ku soco.
Jubbaland meesha aan marsiinay baan Madaalo marsiinaynaa.
Waa gartay.
Haddaba ha maqla Madaalo.
Waa gartay. Hooysaaqo, fariinta ugu dambaysa dadka dabaaldegaya weli ee magaalada wareegaya, reer Galmudug ah oo dhahaya waa libaaxyadii, madaxaana furan, fariinta maxay tahay?
Weligooday ahaayeen libaaxyo, haddana dabaaldegoodu inta cayaartu soconaysa waa usii soconayaan. Weligoodu madaxu furan yahay, haddana maantoo kalena madaxaana furan, bacdigeedna madax waarna furnaa doonaa.